Eedaysana Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, oo fadhigeedu ka kooban yahay guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, garsooraha koowaad ka yahay garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsooraha labaad yahay garsoore Cabdifatax Cabdiqaadir Guura, uu kaalinayo kaaliyaha laanta ciqaabta kaaliya Shaciib Cabdiraxmaan Muuse, uu goobjoog yahay xeelaaliyaha gobolka Nugaal xeelaaliya Cabdifatax Cismaan Aadan, uu goob dhibanayaashii gabdhihii afarta ahaa, saddexdii gabdhood iyo dhibane Faadumo Maxamed Weynaade iyo Siciide Maxamed Weynaade, Ayaan Daahir Cabdi iyo Sakariye Maxamed Weynaade waa joogaan. Ayaan Daahir meeda? Okay. Waxaa goobjoog ah eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, qareen u yahay qareen Cabdisaaq Maxamed Faarax Jarkunaban, asna waa jooga. Intaa bacdigeed, hubin bacdigeed, darafyada in la hubiyey, maxkamaddu waxay furaysaa insha Allahu dhegeysiga galdacwadeedka. Waxaa maxkamadda soo gaaray gal number tixraaciisu yahay XX isbaaro gana isbaaro dowladda Puntland Soomaaliya isbaaro i isbaaro 160 20 25 ku gal nambarkiisu yahay 160, soo baxay 15-kii bishii lixaad sanada 2025, ku socota warqadan xafiiska gudoomiye xafiiska maxkamadda darajada koowaad. Ujeedadu ay tahay ujeedadu eedda xafiiska xeerlaalintu si waafaqsan 70 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Waxaana lagu eedeynayaa adigoo ah eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Waxaa lagu haystaa in aad faldembiyeed toddoba sideed faldembi aada u geysatay dhibanayaasha kale ah Faadumo Maxamed Weynaade, ina Axsan Cabdi Odowaa, 7 sano jir, ku dhalatay, degan Garow. Dhibanaha labaad waa Siciide Maxamed Weynaade, ina Xasan Cabdi, ina Xasno miya mise Axsan miya mise Xasan? Xasan baa idin qoran. Ina Axsan, ina Xasan Cabdi Odowaa waa sida xafiiska xeelaalintu eedada u qoranta, laakiin sidii hadda ay sheegeen waa Axsan, magaca koraa saxda. Sidaa daraaddeed gabadhaasi waa 7 sano jir, ku dhalatay, degan Garowe. Waxaa dhibanaha saddexaada dhibane Ayaan Daahir Cabdi, ina Aamino Aadan Xasan, 23 sano jir, ku dhalatay Dongoroyo, degan miyiga Dongoroyo, joogto Garowe, nambarkeeduna intaa yahay. Waxaa kaloo dhibano ka ah dhibane Sakariye Maxamed Weynaade, ina Axsan Cabdi Odowaa, 5 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Dowladda Puntland iyo shacabkeeduna waa dhibanaha shanaad. Sidaa daraaddeed waxaa lagu haystaa inaad geysatay afduub si waafaqsan, inaad geysatay kufsi faqradiisa lixaad, qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland, lalana akrinaya qodobka 29aad faqradiisa saddexaad xarfaha ba, ba, ca, da, i iyo i iyo k iyo l xeerka kufsiga dowladda Puntland. Dembiga labaadi waa afduub si waafaqsan, afduubkaasna uu ahaa ulajeedo kufsi si waafaqsan qodobka 13aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Qodobka saddexaadi waa daroogeyn ulakaca si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa koowaad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Waxaad geysatay dhaawac sida xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaysa si waafaqsan 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaad geysatay gacanqaad si waafaqsan 439 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa sida xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaysa. Waxaad geysatay oo dembi ah dembiga lixaad tahdiid si waafaqsan 468 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga toddobaadi waa isticmaal maandooriye, xeerka maandooriyaha, xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, qodobkiisa afraad, shanaad faqradiisa labaad, iyo isticmaal hub shafa sharci daraa si waafaqsan 541 faqradiisa faqrada ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dunuubtaas aan ku akhriyay iyo qodobadaas iyo shareecada Islaamka ee aan intaas dembi ay mid kasta iyadu xaribtay, waxaa lagu galay oo xafiiska xeerlaalintu kugu eedeynaysa adigoo Sharmaakaa inaad dembigan ku gashay Garowe, waddada Boori. Taariikhda dembigan la galay ay tahay 11-kii bishii shanaad sanada 2025, 10-kii bishii shanaad sanada 2025, waktiga dembigu uu dhacay ay tahay 10-kii habeennimo. Qaabka dembiga loo galay waa qaab xoog ah. Waxaa ku gashay oo lagu galay, xafiiska xeerlaalintu way kugu eedeynaysa inaad ku gashay gaari raaf ah taariikhadiisu tahay QX 725.
Iyo saabun qubays taariikhdiisu tahay ta u 880. Dunuubtaas sidaa loo galay, wakhtigaa la galay, cidda gashay loo haysto inaad tahay adiga, maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa ma gashay su-aasha. Saddex jawaabood si waafaqsan 104 baa kuu furan. Dembigaa waa galay, ma gelin, waa galay, dood baan ka qaba.
Ma gelin, mana gali karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Maanta ay tahay jalsadii labaad. Xafiiska xeraalintu maxkamadda jalsadii hore hor keenay kana hor akhriyey eedda loo haystay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ayna dhibanayaal ka ahaayeen afar dhibane iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Shantaa dhibane ay dhibanayaal u ahaayeen eedeysanaha loona haystay dembiyada aanu maxkamadda eedeenna kusoo gudbinay oo ahaa 8 dembi oo lagu eedeynayay gelitaankooda. Sida aanu maxkamadda u sheegnay jalsadii hore, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2025, abbaaro 10-kii habeennimo, waxaa dhacay fildambiyeed kufsi ah iyo afduub loo geystay dhibanayaasha koowaad, labaad oo ah gabdho caruur ah. Dhibanaha koowaad ay tahay Faadimo Maxamed Weynaade, tahay 7 sano jir, waa ilmo yar oo saqiira, haddana maxkamadda hor joogto. Dhibanaha labaad ay tahay Siciide Maxamed Weynaade, iyaduna tahay 8 sano jir, ayna yihiin laba gabdhood oo walaalo ah. Fildambiyeedkaas markii la helay riboodkiisa, waxaa saldhigga Jilab magaalada Garowe soo gaaray dhibanayaasha oo ahaa labadaa dhibane iyo laba wiil oo la socday oo ayaguna carruur ah, oo mid ka mida ay walaala yihiin, oo asaguna ah dhibanaha afaraad, laguna magacaabo Sakariye Maxamed Weynaade. Afartoodiiba waxaa la geeyey saldhigga Jilab, waxaana meeshii falku ka dhacay oo kufsiga loogu geystay ayagoo dhibaataysan waxaa ka soo qaaday dad goobta marayey, geeyeyna saldhiggii ugu dhowaa oo ahaa saldhigga Jilab. Wardambiyeedkaas iyo dhibanayaashii markay soo gaareen saldhigga, waxaa la wargeliyey ehelkoodii si loogu sheego in dhibanayaashaas dhibtaas loo geystay, xilligaana ay ku sugnaayeen xaalad caafimaad darro oo liidata. Waxaana loo sameeyey in loo jaray waraaqo caafimaad, loona gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa loo gudbiyey isbitaalka guud si xaaladooda loola tacaalo, maadaama ay aada u liidatay. Waxaana dhakhaatiirtu caddeeyeen in dhibanayaasha koowaad iyo labaad loo geystay kufsi. Dhibanaha koowaadna, sida ku cad waraaqda dhaawac muujinta dhibanadda, dhakhaatiirtu caddeeyeen in faldembiyeedka ama kufsiga loo geystay dartii ay isku furantay xubinteeda taranka iyo xubinta saxarada, ayna aada u dhigbaxaysay. Heerka isku furanka ee dhibanadda waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu ahaa stageka labaad, waxayna u sameeyeen gargaar caafimaad, ayna toleen, xaaladeedana la tacaaleen. Sidoo kale dhibanadda waxaa wejigeeda ka muuqday dharbaaxo, haaro dharbaaxo oo lagu dhuftay gacmihii eedeysanaha falka lagu eedeynayo. Gacmihiisii dharbaaxadii iyo handadaaddii ku sameynayey ayaa gacmihiisii ku sawirmeen Wejigeeda farihiina ay markaa ku yaaleen, dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen. Sidoo kale gacanta waxaa iyadana kaga taallay nabar murux ah, dhaawacaasna uu ku yaalay. Sidoo kale dhibanaha labaad waxaa dhakhaatiirtu caddeeyeen ayadana in kufsi loo geystay, ayna yihiin dad walaala ah, gabdho yaryar aan qaangaar ahayn oo aan heer galmo aan gaarin, saqiira, in dhibaatadaa loo geysto, weliba si arxan daran la jir dilay, la garaacay, ayagoo dhiigbaxaya si dhibaatadaa loo geystay uu eedeysanuhu goobtii uu ku kufsaday uga soo tegey. Dhibanada labaad waxaa waraaqda rifeertada dhakhaatiirtu ku caddeeyeen in ayadana kufsi loo geystay. Sidoo kale garabka bidix naaska korkiisa waxaa ku yaala nabar murux ah. Nabarkaas ay dhibanadu caddaysay sigaarkuu cabbayey inuu kaga dhejiyey halkaa. Aanu maxkamadda jalsadii horena tusnay sawirkeeda ay ka muuqato dhaawacii uu geystay. Faldambiyeedkaasna muujintii dhaawac muujintii dhakhaatiirtu caddeeyeen uu ahaa sida ay soo caddeeyeen in dhibaatadaas loo geystay. Dhibanaha saddexaad waa 4 sano jir, 5 sano jir weeye, waana walaalka labada gabdhood.
Dhibanaha saddexaad ma?
Dhibanaha afraad Sakariye Maxamed Weynaade.
Dhibanaha saddexaad baa jira.
Ha, waa soo wadaa, anaa maxkamadda raba inaan isugu xiro. Dhibanaha afaraadi waa walaalka labada gabdhood oo dhibanayaasha ah. Dhibanaha koowaad iyo labaad buu ka sii yaryahay isagu, waa walaalkood. Wuxuuna eedeysanuhu la afduubtay dhibanayaasha, wuxuuna u geystay jirdil. Markii uu falka sameynayey ku hor kufsaday walaalihii. Wuxuu sameeyey inuu ku hor kufsaday walaalihiis, qayladuu qaylinayay oo abti ka daa-oda uu lahaana uu jirdil ugu sii daray. Ilmo yaroo saqiirah dhibaatadaas iyo jiriimadaas uu hortiisa ku geystay eedeysanuhu, garaacistuu garaacayena uu matag sameeyey, kuna dhex matagay gaarigii uu falka ku geysanayey, kuna afduubtay dhibanayaasha. Sidoo kale dhibanaha saddexaad, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha, waa habeen ka hor habeenka falka uu gelayo, uu afduubanayo dhibanayaasha, soo kufsanayo, habeen ka horreysay ayuu dhibanada saddexaadna kufsaday. Mehradeedii ka kaxaystay, qaab khiyaamada uga kaxeeyey, duurka la tegey, goobta uu falkan ku galay meeshaa laftirkeeda uu la tegey, kusoo kufsaday. Iyadana ay ahayd gabar magaalada aan si fiican u kala aqoon, uu khiyaamay, si isaga dhigay qof la haasaawaya, gaari kula cararay, bistoolad ku qabtay, falkaa u geystay. Waxaana kiiskaasi soo ifbaxay markii falkani dhacay kadib. Eedeysanaha markuu falkan geystay, baaristii la sameeyey, markii lasoo qabtay asaga ayuu fildambiyeedkan kale soo baxay